Sayidunaa Saciid ibnu Jubayr, ninkii taabicigaa Saciid ibnu Jubayr la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu. Xukiya waxaa la wariyey ana Alxajaaj binu Yuusuf, ninkii Xajaaj binu Yuusuf la odhan jiray ee dhibka badnaa ee dadlayska ahaa, caamalahu llaahu bima yastaxiquhu sheekh, Ilaahay ha kula mucaamaloodo wixii uu mutaystay ninkaas, wuxuu mutaystay uun in la cadaabo weeye. Maxaa ummaddii buu eber ka dhigaya, asxaabu rasuulillah iyo taabiciintii iyo dadkii wanaagsanaa o dhan buu laayay. Lamaa balaqahu, markuu soo gaaray amru haada sayid, ninkaanu Saciid binu Jubayr markii loo sheegay, arsala ilayhi qaa'idan, nin buu u diray ciidan wato, yusamaa lagu magacaabo Almutalamis bin Alaxwas, wa macahu 20 rajulan, 20 nin buu yidhi wado, min ahli Shaam, min khaasati asxaabihi, dadkii uu ku kalsoonaa ah. Raadiyu ninkaa meelu jiraba soo qabta. Saciid binu Jubayrna wuu iskaga cararay oo meelaha duurku iska galayba. Markaasay raadinayaan, duurkaasay ka raadinayan ayagoo daydayayo. Yaa waxay soo mareen nin yacni suufi ahoo nasaar ahoo meel sawmicaa ku jiro, sawmicadiisii isaga jiro. Fasa'aluu canhu, way weydiiyeen, ninkaasaan doonaynaaye nin yacni Saciid binu Jubayr la yidhaahdo maaragta. Markaasuu wuxuu ku yidhi, bal sifeeye, see u egyahay? Way u tilmaameen. Markaasuu wuxuu yidhi, war halkaasuu joogaaye ninkaas cibaadada badan soo maaha, meeshaa ka raadiya. Fandalaquu, way tageen, fawajaduuhu saajidan yunaajii biaclaa sawti, asagoo Ilaahay la munaajoonayo sujuud ku jiray u tageen. Markaasay u dhawaaday, way salaameenoo waka. Markaasuu salaaddii, markuu salaaddii buu taam yeelay, markuu salaaddii ka baxay ayuu salaamtii ka radiyey. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen, arsalana Alxajaaju ilayk, Xajaaj baa noo soo kaadiraya, fa ajibhu, ajiiboo nakeende. Qaala wuxuu yidhi, walaabudda min alijaabati, waa lagama maarmayo inaan u taga miyaa, waa laga maarmaan miya? Qaaluu waxay yidhahdeen, laabudda, ilaa ilaa waa inaan u tagto, waana la soo diray, dee qasab baana looga dhigay inaan ku keenno meelaad joogtaba. Faxamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa calayhi, wuu ammaanay, wasallaa calaa nabiyi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Uma qaama, wuu istaagay, famashaa macahum, wuu raacay, xata intahaa ilaa dayri raahibi, ninkii suufiga ahay oo soo tilmaamay bay mareen. Fa qaala raahibu, wuxuu yidhi, yaa macshara alfursaan, asabtum saaxibakum, ninkii saaxiibkiina waa soo hesheen miya aad doonayseen? Qaaluu waxay yidhahdeen, nacam. Fa qaala lahum, wuxuu yidhi, oo meeshay rabaan inay caawa baryaan oo de berri ka sii baxaan, wuxuu yidhi, iscadu dayra, war guriga kor u soo fuula, fa ina alubuwata iyo walasada ya'wiyaani xawla dayr. Habeenkii markii la gaaro gobolku dhaco, guriga dhinacyihiisa waxaa soo dhoobanayay libaaxa, yacni lubuwada waxaa la yidhaha goosha, asadkuna waa libaaxi aarka ahaa waay. Marka halkan libaaxyo fara badan baa soo dhanay oo gool iyo aarki iyo wixii o dhan baa soo wada fadhiisanaye, guriga soo gala, libaaxu yuusa idin dil, intuuna gabalku dhicin soo gala guriga. Fa facaluu dalika, kulligood gurigii bay ku carareen. Wa abaa Saciid an yadkhula dayr, anigu ma galayo bur guriga, banaankan aan iska joogay. Saciid binu Jubayr waa diiday. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhahdeen, maa naraaka ilaa turiidu lharaba mina, waxaad rabtaa banaankaan seexan intaad tirahda inaad caawa naga dhuumato, soo maad cararto yaa rabtaa Saciidow? Qaala wuxuu yidhi, laa, ma cararayo, walaakin laa adkhulu, ma gelayo, manzila mushrikin abadan, gaal gurigii anigu ma gelayo buui, halkanaan iska joogaya, mana cararayo, idinkama cararayo aniga. Ay qaaluu waxay yidhahdeen, fa innaa laa nadacuka, annagu kaa tegi mayno, fa ina sibaaca taqtuluka, haddii haddaad gaalka iyo maseenkaaga tagnaa dee waa meeshan libaaxyaa soo dhoobanaya, libaaxaa ku cunaye. Qaala Saciid wuxuu yidhi, ina macii rabbi, war aniga Rabbigay baa ila jiro, yasrifuhaa canii, Ilaahay baa iga iilaye oo wax iga waardiyeyna Ilaahay baa ii yeelaya, wax dhibaato ay gaari maayaan, horta iska xarooda, guriga iska gala, seexda adigu. Qaaluu waxay yidhahdeen, afa anta min alambiyaa, oo markiisaa lagu ilaalinaya ma nabi baa taadu? Qaala wuxu yidhi, maa ana min alambiyaa, anigu nabiyada ka mid ma ihi, ambiyada ka mid ma ihi, walaakinii cabdun, addoon baanahay, min cabiidillahi, Ilahay addoomihiisa ka mid a, khaadi'un oo gabsan oo mudnibun oo weliba dembi dembiile ahoo dembi galay. Marka Ilaahay baa ilaalinaya, addoon baan ahay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen, ixlif lanaa, noo dhaaro, alla annaka laa tabrax, inaadan meeshaa ka tegaynin noo dhaaro. Faxalafa lahu, wuu u dhaartay, inaanu meeshaan ka dhaqaaqaynin baan wallahi idinkugu dhaaranayaabu. Wa cinda daalika buu qaala lahum araahib, wuxuu yidhi, way ka tageen marka gurigay ku carareen, war bal adinku guriga soo galo oo yacni marxaban, wa awtaru lqisiya litanfiru aayahay ay sibaacu inay cararto. Guriga intaa soo gashaan bahal dawan la yidhaahdo ay awtaarta yaan dhawaajinaysaa, dhow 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 ka siiya, bal ninkaan hadduu diiday inuu guriga soo galo, bal inuu ka cararo, yani libaaxu uu ka cararo waay, yani inuu libaaxu cuno ayaan ka yaabaya ninkaan. Bahal gurigii bay iskaga xaroodeen, bahalka dawankii la yeeri la garaac.
Waay waxba libaaxi waabaka iska socdo. Markiiba iyadoo la dhowrayaba gooshii baa soo baxday. Libaaxa moogtay sida badan gooshaa hor kacdo waay, goosha ayaa hor kacdo. Marka gooshii baa soo baxdaybo say u soo socotay. Marxaban. Falamaa danad min Saciid, markay u soo dhowaatay, tamasaxad bih uma rabad. Intay sidaas yani u taabatay bay agtiisa iska fadhiisatay, agtiisa hayayba iska fadhiisatay. Markaasaa haddana waxaa soo baxay aarkii baa soo baxay. Fa sanaca mila dalika, asagana saas buu u taabtay, ku riigtay, markaasuu agtiisa iska fadhiistay. Waay waxa yeelayo maaha. Falamaa ra'a raahibu daalika, markuu arkay oo wa asbaxuu ay waa beriisteen, sidii baa waagu ugu baryay Saciid oo meeshii buu isaga cibaadaysanayey. Halkaa libaaxiina siduu u agfa fadhiya. Subxii waa libaaxi waa iska tegey, waa iska galbaday. Subxii buu soo baxay. Marka ninkii raahibka ahaa baa soo degay. Wuxuu yidhi: waniyow, nin wanaagsan oo ehlu khayr haa tahay, bal diintiina nabigiina lagu soo dejiyey bal iiga warran, bal ee rasuulkaaga sunnooyinkiisa iiga warran. Fa fasara lahu Saciid daalika, wuu u fasiray. Fa aslama raahibu, ninkii raahibkaa meeshiiba ku islaamay. Wa xasuna islaamuhu. Wa aqbala alqowmu baa soo qaabilay ilaa Saciid. Qoladii lasoo diray, Xajaaj uu soo diray baa Saciid yani soo qaabilay. Yactadiruuna, ayagoo u cudur daaranay, oo yuqabiluuna yadayhi wa rijlayhi, gacmaha iyo lugahay ka dhunkanaya. Wa ya'khuduuna turaaba, yani aturaaba aladii wadi'ahu bileyl, habeenkii meesha waxaa loo dhan ku tukanaya bay carradiisaa uga soo qaadanaya, markaasay wejiga marsanaya, way barakaysanaya, lugaha iyo gacmahay ka dhunkanaya. Nin yahow, annaga haddee khiyaar ma lihin, ninkaad ogeyd baa na soo diray, haddaan ku keeni weynana annaga unbu kurka naga jaraya, ee adiga annaga maaha waxa ku wadno, haddaan moodayna saan kumaana soo doonayn. Ay haddana wuuna dhaariyey oo dalaaq buu nagu dhaariyey. Nin walbow naagtaada ku dhaaro, haddaad aragta ninkaa inaada ka soo tegay naagtu inay kaa furantay ku dhaaroy. Dhib badnidiisa mogta, waa nin dhib badan bu Xajaaj. Ay qofku dee wax uuna yeeli karin buu ku qabanaya, fiiri, ku dhaaranaya, dalaaq buu nagu dhaariyey. Marka niyaho noo cudurdaaro, haddii uu mar kolleyba kaas hadduu un kuu geynana un ku dili, way ogyihin inuu dili. Ilaahay agtiisa bal yani inaanu ku beri noqono, Ilaahay agtiisa bal xujo inay noo noqoto, annagu waxba kumani dembiga annaga ma nihin. Waa ka ictidaar bay samayn, waxaas waxba mehe. Wuxuu yidhi na keena. Aya anugu wuxuu Ilaahay ii qadaray kama cararaye qadarka Ilaahay, na keena, waxaan iska dhaaf. Ay way soo socdeenoo magaaladii Xajaaj uu deganaa baa lasoo galay. Aya magaaladii waa Xajaaj. Marka magaaladii lasoo gelayo oo habeenkii la hoyanayo ayuu wuxuu yidhi: nimayo, waxaan arkaa buu yidhi in ajalkaygu soo xaadiray, ajalkaygi baa horta soo xaadiray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: caawa farta iga qaada, ay uhbat almowt, yacni caawa waxaan qaadanayaa mowdkaan u sahay qaadanayaae, qabriga iyo meesha cidladahaydoo la iseexinayey ayaan xusuusanayaae, Munkar iyo Nakiir su-aashoodii baan xusuusanayaae. Marka caawo yacni iska kaydaaye oo ballanku waa noo berri. Qaarkood baa yidhahdeen: dee amaad noo imaan weydaa. Mid ayaga ka mid aha wuxuu yidhi: anaa idiin ballan qaadaya, farta ka qaada ninkaan, soo ninkaa taqaaneen maaha saalixa. Markaasay direen subxii meeshaan ku ballaminahay sheega, gurigaa noogu imo. Subxii markuu waagu baryo asagii baa albaabka kusoo garacay, gow gow gow. Waa kumo? Saaxiibkiin weeye, waa Saciid. Aad baa loo yaabay. Markii bay soo kaceenoo Xajaaj bin Yuusuf baa loo keenay. Xajaaj bin Yuusuf ninkii multamis ahaa ee yacni ciidanka watay baa usoo galay. Markaasu wuxuu ugu bishaareeyey: Saciid baan wadnaa buu yidhi, Saciid binu Jubayr waa wadnaa. Halkaa lasoo istaajiyey Saciid binu Jubayr. Markuu hortiisa lasoo istaajiyey wuxuu yidhi Xajaaj binu Yuusuf: masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi Saciid: Saciid ibnu Jubayr baa la yidhaha buui. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: anta Shaqiy bnu Kasiir. Saciid binu Jubayr laguma dhehee, Shaqi binu Kasiir baa lagu dhahaa buui. Ya hadal xumada meesha ka bilaabay, fiiri. Shaqi baa tahay buu yidhi, oo Saciidkii magacii buu ka bedelayaa, Jubeerkiina bimacnaa Kasiir buu ku bedelay. Shaqi binu Kasiir baa lagu. Qaala wuxuu yidhi Saciid: ummii, hooyaday yaa kaanad ahaatay aclamu mid kaa ogo bismi, magacayga, minka adiga. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj bin Yuusuf: shaqiita anta wa shaqiyat ummuka, adiga iyo hooyadaaba waad ur darsateen buu yidhi, laba ehlu naar baa tihin, laba ehlu naar. Qaala wuxuu yidhi Saciid: algaybu, qeybka, yaclamuhu hayruka, yacni qofkaan inuu naar geli doono iyo inuu janno geli doono waa shay qeyb moogta. Qeybka adiga keyrkaabaa yaqaana buri, Ilaahay baa og wey qeybka, ad waxba kama ogid. Waxaan noqon doonaa aniga hooyada waxba kama ogid wey. Uma qaala lahu Xajaaj baa wuxuu yidhi: laubdilanaka, waan bedeli, bidunyaa, adduunyada waxaan kuugu bedelayaa naara lada, adduunyadana aad ku nooshahay waan kaa wadayaayo, waxaan kuugu bedelayaa naartii yacni laba ahayd. Qaala wuxuu yidhi Saciid: low calimtu, haddaan ogaan lahaa, ana daalika biyadika, inaad yacni naarta adigu aad gacanta ku hayso, latakhadtuka ilaahan, ilaah baa makaa dhigan lahaa buui.
Qaala wuxuu yidhi yahay Xajaaj, famaa qawluka fii Muxamedin? Muxamed maxaad leedahay, bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi Saciid, nabiyuraxmati wey. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj, famaa qawluka fii Caliyin? Cali bal ka warran buu yidhi, hal huwa fi ljannati am fi nnaar? Cali ma jannaduu ku jiraa mise naarta ku jiraa? Qaala wuxuu yidhi Saciid, low dakhaltuhumaa, jannadiiyo naarta haddaan geli lahaa oo wa caraftu ahlahuma, dadka ku jira aan soo arki lahaa, caraftu waan aqoonsan lahaa, man fiihimaa, dadka ku jira waan kala ogaan lahaa, waana kuu sheegi lahaa bu. Laakiin anugu jannadiiyo naarta ma gelin bu, dadka ku jirana kama warramo, dadka ku jira meeshaas waxba kama ogi. Qaala wuxuu yidhi, famaa qawluka fi lkhulafaa, khulafaa raashidiinta maxaad leedahay? Qaala wuxuu yidhi Saciid, lastu calayhim biwakiil, anigu wakiil kama ihi buy. Qaala wuxuu yidhi, fa ayuhum acjabu aye ilayka, keed ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi, ardaahum likhaaliqi, midka Ilaahay uu raalliga ka yahay wey yaan ugu jeclahay, midka haya ardaahum, midka ugu raallimo badan oo likhaaliqii, khaaliqii uu raalli ka yahay. Qaala wuxuu yidhi, fa ayuhum ardaa lilkhaaliq, kee Ilaahay xaggiisa ugu raallimo badan oo Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi Saciid, cilmu daalika, kaas cilmigiisu cinda aladii yaclamu sirahum wa najwaahum, ay midka loogu jeclaayo loogu raallimo badnaa, midka yacni axadkii sirtooda iyo yani daahirkoodaba ogaa ayaa cilmigaas og. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj, famaa baaluka laa tadxak, maxaadan la qoslaynin, waa adiga aan qoslaynin. Qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Jubayr, ayadxaku makhluuqun, makhluuq miyaa qoslaaye? Ma qosol baa u bannaan khuliqa min adiini, dhooba laga abuuray, wadiinu dhoobaduna ya'kuluhu naar, naartaa cunayso. Qaala wuxuu yidhi, famaa lanaa nadxak, annagu waan qoslaynaaye, maxaa nugu dhacay? Mar kasta waan iska qoslnaana wey. Qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Jubayr, lam tastawi lquluub, quluubtiinni baan hagaagin buy. Lam tastawi lquluub, waxba mina garanin wey macnaha, hadday quluubtiinni wax garatay mina qosasheen waay. Uma amara Alxajaaj, Xajaaj wuxuu amray bilu'lu'i iyo wazabarjati iyo walyaaquuti, fawdica bayna yaday Saciid. Wax alla wixii jawhar iyo luul iyo wixii qurux badnaay o dhan oo adduunyadii bu haysanin madax waaye, halkan soo dhiga. Saciid baa lasoo hordhigay. Fa qaala lahu Saciid wuxuu yidhi, in kunta jamacta haadaa, haddaad waxan kulmisay, litaftadiya bihi min fazaci yowmi alqiyaama, qiyaamaha argagixiisa weyn iyo naxdintiisa inaad isaga furato, fa saalixun, waa wax wanaagsan, wa ilaa fa fazcatun waaxida tadhal kulu murdicatin cama ardacat, walaa khayra fii shayin jumica min addunya ilaa maa daaba wazaka, wixii xalaal oo fiican mooyaan, waxa kale khayr mal. Uma daca Alxajaaj, wuxuu u yeeray biaalaati lahwi, wax alla wixii yani muusikada iyo durbaanka iyo balaayada lagu garaaci jiray o dhan buu yidhi haddana hala keen. Fa bakaa Saciid, waa ooye. Faqaala Xajaaj wuxuu yidhi, weylaka yaa Saciid, maxaad la ooyeysaa? Aya qatlatin turiidu an aqtulak, seed rabtaa inaan kuu dilo? Bal nooc dooro, noocii aan kuu dili lahaa dooro adiga, seed rabtaa? Aya qatlatin turiidu an aqtulak? Qaala wuxuu yidhi Saciid, ikhtar linafsika, naftaada un u doora yaa Xajaaj, fa wallaahi baan ku dhaartay, laa taqtulanii, ima dishid, qatlatan ay qitlatan hay-atu dilid, ilaa qatalaka Allahu, Ilaahay baa ku dilaya, milahaa iyadoo kale fi laakhira. Noocii aad ii disha unba adigana aakhare lagu dilaya, waa lagu cadaabi weye, noocii baa lagu cadaabi. Qaala wuxuu yidhi yani Xajaaj, afa turiidu an acfuwa canka, ma inaan ku cafiyaa rabtaa? Qaala wuxuu yidhi Saciid, in kaana alcafwu aaya fa min Allah, aaya in kaana alcafwu, cafigu waa yahay, fa min Allahi, Ilaahay xaggiisa hadduu yahay waan rabaa. Wa amaa anta adiga falaa, adiga xaggaaga wax cafi oon kaa raba ma jiro, wax cafi oon kaa doonay. Qaala wuxuu yidhi, idhabuu bihi, wada oo faqtuluuhu, dila. Meeshay la taagan yihiin, markaasuu yidhi dila, kurka ka gooye. Falamaa kharaja min albaabi, albaabka markii laga saaray, daxika, wuu qoslay Saciid. Fa ukhbira Alxajaaj baa loo sheegay bidaalika, wuu qoslaa layidhi Saciid. Fa amara biraddi, soo celiya buy. Fa qaala wuxuu yidhi, maa adxakaka, maxaa kaa qosliyey? Qaala wuxuu yidhi Saciid, cajibtu, waxaan la yaabanaya, min jaraa'atika, adiga dhiiranadaada, calallahi aad ku dhiiranayso, iyo wa xilmillaahi calayka, Ilahay siduu kuugu dulqaadanayo. Maan la arka qof mu'min aad ka soo qaban waad marin, Ilaahayna subxana iska kaa dhowraya oo kuu dulqaadanaya. Bal fiir, waxaan la yaabanaya jaraa'adaada iyo Ilaahay xilmigiisaan la yaabanayo. Fa amara binidaci fa busida bayna yaday, halkaanuu yidhi kusoo maqaarkii bahal nidaca harka weylaalis baa la maqaarka halkan kusoo goglow dadka ku gowrici jira meesha Xajaaj hortiisaasaa loogu soo goglay. Aye, wa qaala wuxuu yidhi, uqtuluuhu, dila, dila. Faqaala Saciid wuxuu yidhi, wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalard xaniifan xaniifan aye wamaa ana min almushrikiin. Aayaddaas akri. Wajahtu wajhii, waan jaheeyey buu yidhi wejigeygii, liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan xaalanay mid iilanaya, wamaa ana min almushrikiin. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj, wajihuuhu ligayri alqibla, xagga qiblada ka jeediya, xagga usii jeediya. Qaala Saciid wuxuu yidhi, fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu llah, meel alle meeshaad u jeesataba waa fasama, halkaas waa yahay Ay yani ay wajhullaahi ay qiblatullah. Faqaala Saciid wuxuu yidhi, ay kabuuhu liwajhi, afka dhulka u geliye, yani meel qiblaaba ha dhinacba ha u jeedinine, hoos u jeediye, yani afkiisa dhulka u jeediye oo markaa halkaa ka gowraca. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Haddii ardada xaggeeda loo jeediye basad oka ay minhaa khalaqnaakum, ardada unbaan idinka abuurnay, wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kalena labaadna waa laydinka soo bixinaya. Faqaala Alxajaaj wuxuu yidhi: idbaxuuhu, gowraca, wax la karayo mehe, gowraca buu. Markaasaa meeshii la mid. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Uma qaala wuxuu yidhi Saciid: allaahuma laa tusalidhu calaa axadin yaqtuluhu bacdii, axad dambe oo aniga gadaashay Ilaahayow ha ku salladin buu yidhi. Ninkaan mujrimkaan weyn axad aniga iga dambeeya Ilaahw ha ku salladin. Fadubixa Saciid, waa la gowracay, cala nadax baa lagu gowracay. Ay fa kaanat ra'suhu, madaciisu wuxuu ahaa bacda qadciha markii la gooyey, taquulu mid tidhaahdo: laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Waa madaxii keligii waay, madaxii keligii baa tawxiisanaya. Marka intii la gooyey halkaa uu ku dhacay yuu tawxiisanaya. Wa caasha Alxajaaj, wuu noolaaday bacda qatli 15 yowman, 15 beri keliyuu ka dambeeyey. Ay wadalika fii sanati 95, yacni 95-tii bay ahayd. Wa kaana cumru Saciid wuxuu ahaa 49 sana, 49 sanuu jiray. Raxmat ullaahi ay tacaala calayhi wa radia allahu canhu. Ay